Daraaddeed marka maxaa dhacay? Burburkii dalka markuu yimid, siyaasiyiinta ugu horreysay oo dalka soo siyaasadiisa ka hadashay waxay ahayn dadkii dowladdii kacaanka ee burburtay, ama siyaasiyiin ka ahaa ama odayaal ka ahaa ama talo ku lahaa. Ideolojiyada iyo fikirkii marka dowladdii kacaanka marna kama marnayn, kamana maqnayn waqooyiga. Marka koonfurta saasaa ka dhacday. Waa sulxi manifesto in dadka in la shibiyo ay hadli waayaan, oo madaafiic lagu garaaco ay ka hadli waayaan, oo walaal kaloo Soomaaliyeed dhiiggiisa la daadiyo ay ka hadli waayaan, oo magaalada la dumiyo ay ka hadli waayaan yay sababtay. Sidaas si lamid ah walaalaha waqooyiga Soomaaliya ku nool, Soomaaliya ka mid ahay, intaas unbaa ayagana ku dhacday. Nidaam dowladeed ayaa waqooyiga Soomaaliya wax u dhimay. Dadka waqooyiga waxaa loo sheegay nidaam ma ahane, koonfur ayaa idin baabi'isay. Haddii dadka loo sheego la yidhaha war annaga nidaamkiyaana dilay, adigu waxaad aheedee la dhahaa, qofka dhahayo madaxdii iyo mas-uuliyiintii joogtay ayaa la weydiinayaa, adigu maxaad ahayd, sow nidaamkii ka mid ma ahaynaa la leeyahay. Si aan loo dhihin marka waa inuu leexiyaa baasha, uu yidhaahdaa meelahaasaana laga jiraa. Saraakiishii nidaamkii jiray dadka cadaadi jirtay oo dili jirtay oo ciqaabi jirtay oo waxay jirtay ayaa waqooyiga Soomaaliya madax ka noqday. Kuwii militariga ahay oo dadka maxaan waa qafaali jiray oo xurriyadda ka qaadi jiray qaarkood ayaa maxaan ku rahdaa madax ka noqday. Waxaan rabaa marka caawa sanad guurada 64aad iyo burburkii 34 sano kadib, walaalaha waqooyiga Soomaaliya degan, ra'yul aakhir la imaada, ra'yul aakhir la imaada. Yaan laydinku aamusinin. Koonfurow noo wadaa, koonfurow aaday, Muqdishow aaday, xaggow ka dhacay, intuu yeelay, yaan laydinku aamusinin. Waa laydin aamusinayaaye ogaada. Xor waxaa u tihiin madaxdana inaad question garaysaan aragtida iyo filosofiga dowladnimada ee laydinku wadana aada question garaysaan. Caloolu waxay ku bukootay laguma daaweeyo. Dalkani wuxuu uu ku burburay iyo fikirka uu ku burburay iyo hoggaankii iyo taladii uu ku burburay laguma daaweyn karo. Maanta waxaan joognaa maalin aan dhahno waxaan ma la samey jira? Haa, sidee loo samey jiray? Sidaan haye aan ka leexanno, saan aan u samayno. Leanna sidii loo samey jiray haddaan u samayno, wixii aan heli jirnay un baan helaynaa, wax ka duwan ma helayno. Si wixii aan heli jirnayne waana anfici waayeen. Wax ka duwan si aan u helnahay waa inaan si ka duwan waxa aan samaynayno ee nidaamka dowladnimada waafaqsan aan u samaynaa. Marka intaasna waxaan rabaa fariintaas yarta ah walaalaha waqooyiga Soomaaliya degan inaan gaarsiiyo. Waxaanan u rajaynaynaa asal waxa aan nabad, nabadaan u rajaynaynaa. Waxaan uga digaynaa wax kastoo colaad keeni kara, wax kastoo cillada keeni kara. Nabad iyo dimuqraadiyad. Doorashada madlan ee bisha November la madlay guul iyo nabad inay ugu dhacdaan rajaynaynaa. Waa la jecelnahay inay guulaystaan oo nabad ay ku dhacdo doorashadaas, oo hoggaan sharciyad leh ou yeesho deegaankaas, oo sidaasi dalku uu nabad iyo istiqraar ku helo. Xumaan walaalayaal idinmala jeclin, fashil idinlama jeclin, wax inay idinka xumaadaan idinlama jeclin. Guul iyo wanaagaan idinla jecelnahay. Waad fiicnaydeen, wax fiicanaad qabateen. Marar badanna dadka koonfurta Soomaaliya ku nool way idiin baxsadeen, way idinku dhex badbaadeen, way idiin tageen. Kayd Soomaaliyu leedahay ayaad ahaydeen. Sidaas daraaddeed sina uma jeclaan karno in khalqal iyo khalaanqal uu dhexdiina ka dhaco. In laysku caqli celiyaan rabnaa, caqligu inuu shaqeeyo oon dib aan muxuu ahay laysugu noqdaan rabnaa. Midnimo waxaan ahayn macna ku yeelan mayno. Maantana daliilkeedii waa haynaa.
Dad aan na soo hawaysan jirin ee annaga difaac nooga jiri jiray ee naga baqi jiray ee aan wax ku lahayn, wax ku sheeganayna ayaga, wixii aan ku sheeganayna intay iska xalaalaystaan, wixii aan haysanay hadda ay u soo dhacaan, kala taggaa sabab u ah, kala taggaa sabab u ah. Idinkuna ma badbaadaysaan, annaguna ma badbaadayna ee aan dib isugu soo noqonno, dibna u yaglayno jamhuuriyad Soomaaliyeed oo midaysan, oo hal wadan ah, oo hal dowlad leh, oo hal nidaam iyo hal dhaqan leh, haddii alla yidhaah. Mar kale iyo mar kale hambalyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel ka soo joogaan. Aad iyo aad ayaad waxaan u mahad celinayaa sidii horeyba loogu mahad celiyey guddiga qabanqaabada ee hawsha quruxda badneed maanta soo qabtay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.